Sida aynu wada ogsoonahayba, Qur-aanku ma aha saynis ee waa aayado rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u soo dejiyey oo ugu talagalay inay dadku wax ku qaataan kuna rumeeyaan jiritaanka iyo kelinimada Eebe. Dadka reer galbeedka ah ee haysta diinta Kiristaanka waxaa ka dhex aloosan loolan adag oo u dhexeeya diinta iyo sayniska. Gebi ahaanna waa mid aan suurtagal ahayn in uu mufakar reer galbeed ahi aqbalo in ay meel ku kulmaan diinta iyo saynisku. Kitaabka magaciisu yahay Bible oo ah kitaabka ay rumaysan yihiin dadka haysta diinta Kiristaanku, waxaa ku qoran ama uu sheegaa in geedkii loo diiday Nebi Aadam calayhi salaam cunistiisu inuu ahaa geedka aqoonta. Sidaa awgeed uu Nebi Aadam helay waxoogaa aqoon ah markii uu cunay geedkii uu Alle u diiday. Dadyowga reer Yurubna waxa ay 2 qarni ku muransanaayeen in ay aqbalaan aqoonta sayniska ah ee ka imaanaysa Muslimiinta iyo in kale, maadaama oo aanu kitaabkoodu dhiirigelinba aqoonta. Sidaa darteed, kiniisaddu waxay aaminsan tahay in la fogeeyo aqoonta, maadaama oo cunista geedka aqoontu tahay sababtii jannada iyo barwaaqada looga soo saaray Nebi Aadam. Baadariyada ama bishoobyada kiniisaduhuna waxa ay daliishadaan in Aadam helay aqoonta markii uu cunay geedkaas. Helistan uu Aadam aqoonta helayna waxa aan ku farxin bay leeyihiin baadariyada Ilaahay oo Aadam jannada ka soo saaray markii uu geedkaas cunay. Taas aawadeedna waxaa aqoonta gebi ahaanba is-hortaagi jiray madaxda kiniisadaha. Markii awoodda heleen saynisyahanadii iyo mufakiriintii reer galbeedku ee ay ka adkaadeen madaxdii kiniisadaha, shacbigiina ay hanteen, waxa ay qaadeen tallaabooyin kasoo horjeeda kuwii ay qaadi jireen madaxda kiniisaduhu, iyaga oo ka aargoosanaya cadaadiskii ay kiniisaddu ku hayn jirtay saynisyahanadii iyo mufakiriintii reer galbeedku. Waxa ay daciifiyeen awooddii kiniisadda, saameyntii maamulka iyo waxqabadkii kiniisadana waxa ay ku koobeen dhinacyo xadidan. Laakiin diinta Islaamku waxa ay dhiirigelisaa aqoonta si ka duwan diinta Kiristaanka. Markii uu Ilaahay abuuray Nebi Aadam, waxa uu siiyey aqoon aanu siinin malaa'igta. Alle waxa uu baray Aadam magacyada waxyaabaha jira oo dhan, kadibna malaa'igtii ayuu weydiiyey magacyada waxyaabaha jira. Waxa aanay ku jawaabeen: Ilaahayow, adiga ayaa xumo ka nasahan, ma lihin cilmi aan ahayn kii aadna bartay, adiga ayaa ah casiis xakiim ah. Kadibna Ilaahay waxa uu Aadam ku yidhi: Uga waran magacyadooda. Aadam waxa uu uga warramay magacyadii. Halkaas waxaad ka garan kartaa in Ilaahay aadamaha ku maamuusay milgaha aqoonta. Geedka uu Nebi Aadam cunayna muu ahayn geedka aqoonta ee waxa uu ahaa geed uu ku dagay shaydaankii Ibliis. Ibliis waxa uu Aadam ku yidhi: Ma idin tusiyaa geedkii waaritaanka iyo mulkiga aan gaboobayn? Sidaas ayaanay Aadam iyo Xaawa ku cuneen geedkii uu Ibliis ugu sheegay, geedka waaritaanka iyo mulkiga. Haddaba aynu soo qaadano cilmi baadhisaha iska waafaqeen sayniska casriga ah iyo Qur-aanka Kariimka ah, kaas oo ay ku ogaadeen saynisyahanadu markii ay sameeyeen cilmi baadhistooda kuna waafaqeen Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka iyo dareenka maqaarka. Maqaarku waa xubinta ugu ballaaran ee jidhkeenna ku jirta, waana xubinta ugu soo xigta xagga dusha sare xubnaheenna. Maqaarku waxa uu qabtaa shaqooyin kala duwan kuwaas oo waxtar u leh noolaha, sida lagu caddeeyey cilmiga barashada maqaarka ama dubka ee loo yaqaano dermatology. Shaqooyinkaas uu maqaarku qabto waxaa ka mid ah: 1, waa gaashaanka jidhkeenna ka celiya xayawaanada yaryar ee sababa xanuunada loona yaqaano pathogens ee ka soo gala jidhkeenna iyaga oo ka imaanaya dibadda. 2, waxa uu soo nuugaa fitamiinka loo yaqaano vitamin D oo uu kasoo nuugo fallaadhaha cadceedda. Fitamiinkan oo loo yaqaano fitamiinka ilayska cadceedda, sunshine vitamin. Fitamiinkanina waxa uu lagama maarmaan u yahay lafaheena, la-aantiisna waxaa dhaca xanuunka la yidhaahdo lafa jilic amaba rickets. Lambar 3, maqaarku waxa uu ka qayb qaataa qaboojinta jidhkeenna marka uu kululaado.
Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa kululaynta jidhkeenna marka uu qaboobaado ama uu heerkulka jidhku hoos u dhaco, ama joogteynta heerkulka, thermoregulation waxa loo yaqaano. Lamber 4, maqaarku waxa uu nuugaa fallaadhaha kulkulul ee cadceedu soo dayso ee loo yaqaano ultraviolet rays, kuwaas oo sababa kansarka maqaarka ku dhaca, waxyeelana u geysta walaxda hiddaha ee jidhka ama loo yaqaano chromosomes. Lambar 5, maqaarku waa xubin ka mid ah xubnaha dareen wadka, waxaana jidhkeena ku jira dareen wadayaal kala gedisan oo laba nooc ah, kuwaas oo kala ah: A. Sensory neurons oo ah dareen wadayaasha dareenka ka qaada maqaarka ee gaadhsiiya maskaxda ama xangullada. Dareen wadayaashaas dareenka ka qaada maqaarka waxaa ka mid ah Pacinian corpuscle oo qaada dareenka cadaadiska, Meissner's corpuscle oo qaada dareenka taabashada, Ruffini's end organ oo qaada dareenka qabowga, iyo dareen wadayaal kale oo qaada xanuunka, kulaylka iyo wixii la mid ah. B. Motor neurons oo iyaguna amarada ka soo qaada maskaxda iyo xangulaha soona gaadhsiiya maqaarka. Haddaba berigii hore lama ogeyn in maqaarku yahay xubin dareen, waxaana loo haystay in maskaxdeenu dareento xanuunka, qabowga, kulaylka iyo wixii la mid ah. Laakiin markii la baadhay arrinkan ayaa waxaa la ogaaday in maqaarku yahay xubin ka mid ah xubnaha dareenka ee jidhka. Qur-aanka Kariimka ayaa se arrinkaas ka warramay 1400 oo sano ka hor. Ilaahay markii uu ka warramayay ciqaabta ehlu naarka uu marsiin doono maalinta qiyaamaha, waxa uu yidhi: kuwii ka gaaloobay aayaadkayaga waxaanu gelin naar markasta oo ay gubto haragooduna, maqaarkooduna waxa uu ku bedelmaa hargo kale ama maqaar kale si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Ilaahayna waa casiis xakiim ah. Aayadda 56aad ee suurata Nisaa. Sababta uu Ilaahay u bedelayo maqaarada gaalada markasta oo ay maqaarkoodu dhammaado waa in ay dhadhamiyaan cadaabka, waayo haddii maqaarkoodu dhinto ma dhadhaminayaan cadaab, oo maqaarku waa xubinta dhadhaminaysa cadaabka kuleylkiisa. Haddaba miyaynaan odhan karin Qur-aanka ayaa 1400 oo sano ka hor sheegay in maqaarku yahay xubin dareen, iyada oo aanu sayniska casriga ahi weli arrinkaas wax badan ka ogaanba? Jawaabtu waa haa, waayo Qur-aanka waxa soo dejiyey Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya oo ka cilmi badan cid kasta oo aqoonta isu tuhuntaa. Haddaba masaladan maqaarka iyo sida uu Qur-aanku ku jiro waxa ay howlwadeeno ka tirsan hay-adda Islaamiga ee Alxarameyn uga warrameen dakhtar u dhashay waddanka Thailand oo magaciisa la odhan jiray Doctor Techada Techasan oo haystay diinta Buddhismka. Doctor Techada Techasan waxa uu guddoomiye ka ahaa waaxda anatomiga ee jaamacadda Chiang Mai University oo ku taala Thailand. Horena waxa uu ahaa hormuudka ama dhiinka qeybta caafimaadka ee jaamacaddaas. Doctoorku waxa uu joogay markaas shirkii sideedaad ee caafimaadka ee ka dhacayay waddanka Sacuudiga, gaar ahaana waxa uu markaas ku sugnaa jaamacadda King Cabdilcasiis University. Markii uu doctoorku arkay xogtii Qur-aanka ku sugnayd ee looga warramay, waa uu yaabay, xogtaas oo ahayd in Qur-aanku sheegay 1400 oo sano ka hor. Xogtaas oo ahayd in Qur-aanku sheegay 1400 oo sano ka hor in maqaarku ka mid yahay xubnaha dareenka, isaga oo sheegay inuu Qur-aanka ku raacsan yahay in maqaarku yahay xubin dareen. Waxa uuse uu qaadan waayey in Qur-aanku sii sheegay cilmi dhowaan la daahfuray. Doctoorka waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: miyay suurtagal tahay in Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uu xogtaas ka helo bini aadam ama dad? Doctor Techada Techasan waxa uu ku jawaabay: macquul ma aha in cilmigaas laga helay bini aadam xilligaas. Doctoorkiina waxa uu codsaday in loo sheego cidda laga helay warbixintan saxda ah 1400 oo sano ka hor. Waxaana loogu jawaabay: xogtan waxaa laga helay Ilaahay oo ah macbuudka dhulka abuuray. Haddii xikmad la helana Ilaahay ayaa laga helaa, waayo isaga ayaa xakiim ah. Haddii Cilmi la helana isaga ayaa laga helaa oo caalim ah. Professor ama Doctor Tijaada Tijasaan waxa uu garwaaqsaday warbixinta waafiga ah ee laga siiyey Ilaahay iyo Qur-aanka Shariifka ah. Markii uu waddankiisii ku laabtay ayuu ardaydiisii uga warramay sidii uu Qur-aanka uga hadlay maqaarka iyo mowduucyo kaleba, waxaana hadalkiisii ku islaamay shan ka mid ah ardaydiisii. Waa Ilaahay mahadi. Sanad kadib ayuu Doctor Tijaada Tijasaan kusoo laabtay dalka Sacuudiga, waxaana istaagay isaga oo erayadan leh: 3dii sano ee u dambeeyey waxaan xiiseynayay Qur-aanka oo uu Sheekh Cabdilmajiid Al Zaydaani i siiyey sanadkii u dambeeyey. Waxaan rumaysanahay in wax kasta oo aan shirkan ka arkay iyo wax kasta oo uu Qur-aanku qorayba ay run yihiin, isla markaana lagu caddayn karo saynis ahaan. Maxamedna waa rasuulkii Ilaahay. Qur-aankan runtii ahina waa mid uu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ilaahayna waa abuuraha u qalma inuu wax abuuro. Iminkana waxaa la soo gaadhay waqtigii aan odhan lahaa laa ilaaha ila Allaahu ee aan islaami lahaa. Halkii ayaa uu ku islaamay Doctor Tijaada Tijasaan oo markii hore haystay diinta Buudhiisamku.